Qalabkan ay maanta la wareegeen mas-uuliyiinta cisbitaalka Jaamacadda Kismaayo ayaa ah agabyada caafimaadka oo ay ka mid yihiin sariiro lagu seexinayo bukaanada yaala cisbitaalka Jaamacadda Kismaayo, qalabka qalliinka iyo daawooyin iyo agabyo kale oo caafimaad. Waxaa ka gudoomay agabkan caafimaad ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia agaasimaha cisbitaalka Jaamacadda Kismaayo, Doctor Cabdirasaaq Cumar Jees, iyo maamulaha Jamciyadda Towfiiq, Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Ugu horeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay agaasimaha cisbitaalka Jaamacadda Kismaayo, waxa uuna u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Australia ee maanta deeqdani soo gaarsiisay cisbitaalka Jaamacadda Kismaayo.
Anigoo ku hadlaya agaasimaha cisbitaalka Kismaayo, Kismaayo University Hospital, oo ah mashruuc ka mida mashaariicda Towfiiq ay ka qabato gobolka Jubbaland. Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana waxaan u mahad celinaa dad walaalahaya Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Australia iyo meelo kaleba, gaar ahaan Australia, jaaliyadda Soomaalida Australia joogta. Waxaa naga soo gaadhay container aada u weyn oo qalab caafimaad ka buuxo. Waxa kale oo maaragtay naga soo gaadhay qalab kale oo dhar iyo cunno iyo waxyaabo saasa isugu jira. Sidaa awgeed marka iyada Nebigu wuxu uri, sala Allahu calayh wasalam, ninka aan maaragtay dadka ku mahadin, Ilaahayna kuma mahadiyo. Dadkaa jaaliyadda halkaa jooga dhammaantood way wada mahadsan yihiin. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu sii mahad celinaynaa Sheekh Ciise, imaamka Masjidul Maryama, Xaliimo, Xaliimo Kaaraan ku magac dheer, Faadimo Shaafici, sidoo kale maaragtay Aamine Cabdilqaadir iyo kuwo kaloo fara badan oo maaragtay magacyadoodii hadda ay naga maqan yihiin. Alaabtaas wayna soo gaadhay. Waxaan rajeynaa inaan report fiican kasoo dhiibno.
Maamulaha Jamciyadda Towfiiq, Maxamed Cabdulaahi Cabdi, ayaa isna ka hadlay deeqda maanta la soo gaarsiiyey, waxa uuna ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbooyinka in ay wax u qabtaan waddankooda hooyo.
Annagoo ka duulayna xadiidkii rasuulka ee ah "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah", waan idiin mahadcelinaynaa, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa qalabka aad noo soo dhiibteen ee container ka buuxay. Isbitaalka Jaamacadda Kismaayo iyo mujtamaca ku nool dhulkan Jubbooyinka baahi weyn ayay u qabeen qalabka aad soo dhiibteen, baahi weynna way daboolayaan. Qalabka waxaa ka mid a bareelahan lagu qaado dadka, qalab fara badan oo dadka curyaamiinta ah loo adeegsado in ay ku socdaan ama lagu kaxeeyo, sariiro fara badan.
Deegaanada Jubbooyinka ayaa inta badan ay ka jiraan baahiyo kala duwan, kuwaa oo hadda qaarkood ay kasoo kabanayaan dadka ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, iyadoona jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ay dhankooda deeqo kala duwan soo gaarsiinayaan dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku haysato gudaha dalkooda hooyo. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.